Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal. Qodobada barnaamijkan kugu haynana waxaa ka mid ah: afhayeenka ururka Xamaas Abu Cubayda ayaa markii ugu horreysay ka soo hadlay wararkii lixaadka lahaa ee ay dowladda Iiraan la beegsatay Israa'iil. Dowladda Waqooyiga Kuuriya iyo weliba Iiraan oo wada xaajood xasaasiya u dhex maraya iyo kulamo albaabada ay xiran yihiin. Dagaalka Gaza ka socda ma aha dagaal Xamaas lagula dagaalamayo ee waa mid lagu dabargoynayo bulshada birmageedyada ee reer Gaza. Yaa sidaas yiri? Qaybta dambe ee barnaamijka ayaa noogu tegi doonaa. Waa 24-ka bisha afraad, daawadayaal, 2024-ka. Waxaadna daawanaysaan barnaamijkeenna Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddaba aynu ku bilowno marka hore. Habeenkii xalay ahaa waxaa laga seexan waayey ururka Xisbullah oo markaas weeraro lixaad la ka geystay waqooyiga Israa'iil, isla mar ahaantaasna ku weeraray madaafiic ilaa iyo 15 lagu qiyaasay, kuwaas oo sababay markaas korontadii inay go'do deegaamada ay beegsadeen, oo haatan ay koronto la'aan yihiin xilliga barnaamijkan aynu ku guda jirno. Dhanka kalena waxaa gabi ahaanba shaqadii joojiyey ayaa la yidhi wiishka markaa markay madaafiicdu soo dhac soo socoto ka hordega oo qayliya ayaa isaguna haba yaraatee aan shaqaynin oo howlgab noqday weerarada ururka Xisbullah ay la beegsadeen Israa'iil awgeed. Horey sidaanu barnaamijyadeennii horeba idinkugu soo sheegnay, 150,000 oo Israa'iiliyiina oo kulaalayay xuduudka u dhexeeya Lebnaan iyo weliba Israa'iil ayaa guryahoodii ka qaxay tan iyo 7-dii bishii Oktoobar markii weerarkii ururka Xamaas uu bilowday, kuwaasoo haatan gudaha Israa'iil qaxooti ku ah. Haddana waxaa weli socda weerarada ay ururka Xamaas Xisbullah ay ka geysanayaan gudaha Israa'iil. Warbaahintu ma aysan sheegin in haba yaraatee waxa khasaara oo ka dhashay aan ahayn korontadii inay go'day. Haatanna madaafiicda ku soo socdaa waxay uga hortagaan aysan jirinin, sida jariirada caanka ee afka dheer ee Israa'iil ka soo baxda ee Haaretz ay qorayso. Waa idin soo dhaweynayna, daawadayaal, mar kale subax wanaagsan. Haatana waqooyiga Kuuriyada Waqooyi iyo weliba Iiraan ayaa isku sii siqaya. Heshiis fara badan ayaana dhex maraya oo ku saabsan military iyo dhaqaale iyo weliba iskaashi, xilli caalamku markaas balansigiisu ama miisaankiisu isoo bedelayo. Haddaba wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda North Korea ayaa gaaray Tahraan. Wafdigan ayaa lagu sheegay in uu markaas hogaaminayey wasiirka xiriirka caalamiga iyo iskaashiga ee dowladda Waqooyiga Kuuriya. Sida raboodka lagu sheegay, labada wadan ayaa la sheegay in ay isku sii dhowaanayeen sanadadii lasoo dhaafay, isla mar ahaantaasna ay leeyihiin xiriir military oo markaas ay arrimaha militariga ay ka wada hadlaan. Waxaa, daawadayaal, xusid mudan haatan madaxweynaha dalka Iiraan inuu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay dalka Bakistan oo nuclear state ah. Haatanna wafdigan uu ka yimid Waqooyiga Kuuriya oo markaas ay wada xaajood iyo wada hadalla ay leeyihiin. Waxaana jira ayaa lagu yiri warbixinta tuhun labada wadan inay markaa iska kaalmaysadaan ballistic missiles programs. Madaafiicdii Israa'iil lagu weeraray ee halista ahaa ayay iska kaalmaystaan ayaa lagu sheegay warbixinta. Dhinaca kalena waxay isdhaafsanayaan ayaa la yiri xog markaas dhinaca farsamada iyo teknolojiyada casriga ah iyo weliba agabka kala duwan ee militariga ay isticmaalaan, gaar ahaan kuwa ballistic missileska. Wixii waro arrintaas kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaasa. Waxaa muuqata inay Iiraan haatan galaangal fara badan ay samaynayso, ayna doonayso markaa dunida in ay la saaxiibto oo ay ka iibiso fikirkeeda iyo aragtideeda fog, ayaguna ay ka faa'iidaan, ayagana laga faa'iido. Waxaa xusid mudan Ruushka inay saaxiibo dhow yihiin, South Africa, Brazil iyo weliba India iyo waddamo kale oo Shiinuhu uu ka mid yahay. Waa idin soo dhaweynayna, daawadayaal, mar kale. Haatan haddii aynu u guda galno arrinta laftigeedu culayskeeda iyo miisaanka iskale ee ku saabsan mas-uul sare oo ka tirsan dowladda dalka Qatar oo magaciisa la yidhaahdo Ciise Al Naasiri, isla mar ahaantaasna xubin ka ah xubnaha ugu tunka weyn ah shuurada, golaha shuurada ee dalka Qatar, ayaa khudbo dheer uu jeedshay waxay aad iyo aad uga caraysiisay Israa'iiliyiinta. Haddaba khudbadaanu maxay daaran tahay? Ciise ayaa la sheegay in uu yiri, kana warramay inuusan Israa'iiliyiintu, ayuu yiri, wuxuu yiri Sahyuuniyiintu, ayuu yidhi, waa kuwo aad iyo aad u madax adag, ayuu yiri, oo markaas Aysan gelaynin wadaxaajoodka iyo talada iyo waxa loo soo jeedinayo, maba gelaysa, ayuu yidhi, maskaxdooda. Waxa keliya oo maskaxdooda gelaysa, ayuu yidhi Naasir Alnaasiri, wuxuu yidhi maskaxdooda waxa keliya oo gelaysa, ayuu yidhi, dagaal iyo dhiig la daadsho oo keliya ayaa maskaxdooda gelaysa. Sahyuuniyiinta maskaxdooda wax kala haba yaraatay geli maayaan, ayuu yidhi. Waxayna caan ku yihiin, ayuu yidhi, ballanka oo aan la fulinin oo la buriyo iyo weliba been qayaxan oon geed loo soo marinin. Intaa hadalkiisii kuma ekaysana, waxa uu yidhi waxa kaloo caan ku yihiin, ayuu yidhi, dilalka ambiyadii Ilaahay soo diray dadkii dilay weeye, ayuu yidhi, oo dad ambiye dilay weeye dadka aanu la xaajoonayno ama aanu doonayno la xaajoono. Hadalkan ayaa Israailiyiinta aad iyo aad uga caraysiiyey, waxayna u arkaan inuu yahay antisemitic qayaxan oo aan loo aaba yeelinin oo markaa ayaga lagu bartilmaameedsanaya. Saxaafadooda dhan ayaa qoraysa. Hase yeeshee ninkan ayaa waxa uu ka mid yahay guddiga golaha shuurada ee dowladda Qatar. Waynu ognahay haatan inay dowladda Qatar tiri wadaxaajoodkii waaba ka fiirsanaya aan Israa'iil iyo Xamaas ka dhex waday, maxaa yeelay dad ayaa dana gaara oo siyaasadeed doonaya in ay markaas ku fushadaan oo caqabad ku noqday geedi socodkii wadaxaajoodka iyo soo deynta maxaabiista. Daawada, waxaa xusid mudan dowladda Qatar haddii aysan ahaan lahayn maxaabiistii hore ee Israa'iil loo soo daayey iyo kuwii Xamaas isweydaarsadeen ee caalamka oo dhan qabsaday aan halkaan idinkaga soo deynay muuqaalkooda iyo faalladoodaba, dowladda Qatar haddii aysan ku dhex jiri lahayn inaysan arrintaasu aysan fuli lahayn. Dowladda Qatar waxay qeyb ka ahayd oo kale dadka Israa'iil laga haysto oo xanuunsan daawooyin la doonayay in la gaarsiiyo inay iyagu markaas arrintaas ay fududeeyeen oo ay ka garnaqeen oo dadkaa daawooyinkii sidaa loogu geeyey. Hase yeeshee ninkan ayaa eedayntan waaweyn Israa'iiliinta usoo jeedshay, sheegana inaan maskaxdooda waxba gelaynin, beenta ay ballanka ay buriyaan, beenta ay aad iyo aad ugu dheereeyaan, dhiig inay daadiyaan oo keliyana doonaya, ujeedo kalena aan lahayn, horena ambiye Ilaahay u diray. Daawadayaal, intaanan u gudbinin Abu Cubayda, waxaan jeclahay in idiin soo gudbiyo Senator Bernie Sanders. Ninkaan aad arkaysaa waa rugcadaa siyaasadeed weeyaan. Ninkan wuxuu aad iyo aad ugaga hadlaa tacdiyadda loo geysanaya shacabka reer Falastiin. Hadalkiisan culays iyo miisaan fara badan ayuu leeyahay, caalamka oo dhan ayuuna ku baahay saacadihii lasoo dhaafay. Waxa uu yidhi sida tan, waxa uu yidhi: dagaalka ka socda Gaza, ayuu yidhi, ma ahan, mar dambana lama oran karo waa mid Xamaas looga soo horjeedo. Marka adeegsan, ayuu yidhi, xaqiiqada dhabta iyo waxa dhacaya, tacadiyadda loo geysanaya birmageydada waa arrin markaas Israa'iiliyiintu ka go'an oo caddayn oo u ah caddayn siyaasadda xukuumadda Netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka ah oo ay wadaan. Lamana oran kara Xamaas ayaa la bar tilmaameedsanaya mar dambe, oo arrintaanu arrin Xamaas ka weyn weeye, oo waxa socda, ayuu yidhi, waa burbur, tacadiyad, barakicin iyo gaajo. Waxa uu yidhi, waxaan jeclahay inaad xilliga uu hadlayay, waxa uu yidhi, waxaan jeclahay inaad aan hoosta ka xariiqo raashinkii adduunka uu soo diray ee dunida ugu talagashay shacabka dhibaataysan ee reer Falastiin in la siiyo. Carruur yaryar ayaa waqooyiga Gaza gaajo ugu dhimanaysa. Truckyadii ama baabuurtii xamuulka wadee raashinkooda ku jirayna hortooda ayay yaalaan, dhexdoodana ciidanka Israa'iil ayaa taagan oo diiday inay u gudbaan. Maraykankow, ka garnaqa gafka intaa la eg oon lacagta ku gurayno iyo taageerada la garab taaganahay. Hadalkiisi asagoo sii wata ayuu intaas waxa uu ku daray: xaqiiqada dhabta ee ka jirta Gaza, ayuu yidhi, ma ahan collateral damage ama wax accident u dhacay ma ahan, ayuu yidhi, oo madaafiicdan ciidamada Israa'iiliintu ay ridayaan kuwa si cidlaa isagaga dhacay ma aha. Waa arrinta warbaahinta reer galbeedku ay baahisho, yidhaahdaan collateral damage weeye, dagaalka markuu dhacdo dad baa ku dhinta. Ma ahan, ayuu yidhi, accident ma ahan, kama ulakac weeye, ayuu yidhi, oo waa arrin ay qorsheeyeen oo iyagu markaas ay meel dhigeen, ayuu yidhi. Qorshaha Israa'iiliyiinta iyo xukuumadda Netanyahu uu hogaamiye haatan joogta, Bernie Sanders waxa uu yidhi, waa qorshahooda fog in ay markaa dadka laayaan. Wax haba yaraatee u dhacay accidental ma jirto. Dagaalkan, waxa uu yidhi, haba yaraatee, saaxiibayaal, ma ahan, ayuu yidhi, dagaal markaas Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya. Waa dagaal dowladda Maraykanku ay qeyb buuxda ka tahay, oo ayaga iyo Israa'iil oo isku dhinac ah ayaa dagaalka qeyb ka ah. Waxa dhacayana dowladda Maraykanku mas-uul ayay ka tahay, ayuu yidhi. Madaafiicda halista ee loo isticmaalaya shacabka reer Gaza ee barmageydada ah dowladda Maraykanka ayaa bixisa.
Oo siisa lacag iyo hubba siisa, ayuu yidhi, dowladda xukuumadda Israa'iiliyiinta, ayuu yidhi. 2000 oo bam ayaa lala dhacayaa, ayuu yidhi, guryo dad bulsho rayida ay degan yihiin. Israa'iil iyo Maraykanka ayaana ka mas-uula dhimashada iyo dhaawaca iyo tacdiyadda loo geysanayo. Taariikhdana waxaynu ka gelinaa baal mugdi ah, ayuu yidhi. Xukuumadda diiday shacabka in la siiyo raashinka loosoo dunida loogaga soo dhiibay ayaanu anaguna habeen iyo maalin lacag siinaynaa, ayuu yidhi. Maanta waa maalin madow ayay u tahay Maraykanka. Maraykanka maanta maalin madow ayay u tahay. Dagaalkan waa dagaal Israa'iil iyo Maraykanku ay wadaan oo markaas ay ku beegsanayaan dadka bermagedyada ee reer Qasa, ayuu yidhi. Ninkan hadalkiisu, daawadayaal, waa very strong, saameyn weyn ayuu leeyahay. Musharax madaxweyne hore u ahaa, waa rug caddaa weeyaan. Hadalkiisuna caalamka ayuu gaaraya. Waxaan jeclahay intaasoo kale intaas intaan u gudagelinin, raallahada Abu Cubayda, in aan idin xasuusiyo, daawadayaal, caalamka meel kastoo aad eegtid, taageerada shacabka reer Falastiin dunida daafaheeda ayay isa sii qabsanaysaa. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii ballaaranaysaa. Haatana Abu Cubayda ayaa waxa uu soo jeeshay khudbad dheer oo dhowr iyo toban daqiiqo soconaysa. Intaan anigu ka arkay, waxyaalo fara badan ayuu dabcan ka hadlay, oo ay ka mid tahay weerarkii ay dowladda dalka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, kaas oo uu sheegay in ay markaas disruption ku sameeyeen oo weeraradii ay wadeen ay hakad geliyeen. Waxayna mudan yihiin, ayuu yiri, dowladda Iiraan in loo jawaabo oo laga celiyo oo looga mahad celiyo weerarkii lixaad kale ay qaadeen, marka la eego nooca uu ahaa iyo cududiisaba iyo cadadiisa marka la eego, ayuu yidhi. Waxa uu ahaa weerar bedelay taariikhda oo dhan, bedelay Bariga Dhexe ayay ahayd iyo tan caalamkaba. Oo waxa uu leeyahay weerarka Israa'iil lagu qaaday, saan horeba halkaan uga sheegnay, noociisoo kale lama arkin, unprecedented ayuu ahaa. Mid la filanayana ma ahayn inuu weerar lixaadkan leh ay markaa xukuumadda Israa'iil lagu qaado. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Si hagar la-aan anagoo isku duuban waxaan idinkaga mahad celinayna waktigiina qaaligaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Qofkii waktigiisa ku siiya, cimrigiisa qaar ka mida ayuu ku siiyey. Waayahay.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale, Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale, maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir imailada
Casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha.